Waxaan ku khatimayaa iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Adeer, woori xere kuma heshiisaa layidhi. Waxaan la isku hayaa waa xil. Idinku xil ma taqaanin dee. Qof aan xil aqoon lama yaqaan. Walaalkay baanu xilka isku qabsanayna, aanu ogolayn. Adiguna Mareexaan baa sheegaysaa aanu kaba Daarood isugu tagno. Waa kaa Maxamed Caliga, isna ima ogola, anna uma ogolin. Laakiin markaan cadow aragno waa u midoobeena. Siciid musharaxa buu ahaa, isagaa rabay roonkii koowaad, isagaa hogaaminayay. Roonkii labaad baa laga adkaaday. Bahashatan siyaasad baa la yidhaha. Siyaasaddu waa seef laba af leh.
Iska tur, iska tur, iska tur, iska tur, iska tur, marka iska tur, iska tur.
Aad iyo aad.
Doondoon, iska tur.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillaahi araxmaan araxiim. Hadalkayga waa laga baqayaa. Abalasi, abalasi, abalasi. Horta niyo aad baa inii salaamayaa. Anu waxaan ka imid magaalo la yidhaahda Boosaaso, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Caasimad ka sarreysa Soomaaliya kuma taal. Xaafad waxaa ku taal la dhaho Xaafatul Carab. Marka xaafadda waa lagu qayilaa, Xaafatul Carab baa la waa loo tumasho tagaa. Marka naaga sharmuutooyinaa buuxa. Laba gabdhood baa isdagaalaysaa, labada gabdhoodba midda taasna mid kale la dagaalantana mid kale la dagaalanto, labadooda waa sharmuuto. Saatii sharmuutadeed baa ordo, waxay tiri: "Sharmuutadii baan soo waaninayaa." Haata hadalkayga waxaa ula jeedaa dadka Xasan Sheekh Maxamuud haysta ayagaaba u baahanba in la saaro maxkamad heer caalami ah. Siciid Cabdulaahi Deni waana inii qodobeynayaa. War Puntland isimaa dhisay, beele isku tegay oo Harti la yidhaahdabaa dhistay. Soomaalida kalena ha nagu noolaatay, iska badaaba. Maanta waxaan Puntland ku dhisna miyay taallaa? Ma taallo. Beela Harti ka mid ah Puntland maanta ka baxa, maamul noqday, Waqooyi Bari la yidhaahdo. Bal fiiriya, maxay ahayd marka inuu Danay sameeyo? Waxay ahayd inuu sameeyo baarlamaan cusub, dadka iskugu yeero, si xaqa wax u qaybiyo, Puntland la jiheeyo, ayadii laga shaqeeyo. Laakiin Xasan baa malab cuna iyo Xasan baa saas iyo maba taalba dooda, ma taalla in adeer dooda. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Shalay baad ba u talinaysa, maxaa u diidaysaa maanta inuu kuu taliyo? Xasan baa malab cunay, Xasan baa kana, Xasan dal xoreeya hadaajoja. Niyo gunnimada intaa iska daysaan, dooda barteeda dhiga in adeer. Dooda barteeda waxa weeye, haddaan hadalka dulucdiisa aan sii raaco, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Daarood Ismaaciil nin baa ku matala, Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo, aamina. Laakiin madaxda la caayo, nin lacaga, nin saasa. War Danay baa u baahan in Puntland maanta lagala tashto, la yidhaahdo: "Danayo, baarlamaan cusub samee." Qabiiladii Puntland dhistay. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa, Xasan oo aan jirin buu wuxuu qoray in Soomaali la isku keenayo. Puntland baa qortay. Weli wadadii inaan Soomaali isku keenaana joognaa kuna jirnaa. Maanta Soomaali ma ka dhex bixi karnaa? Maya, kama dhex bixi karno. Xasan maantuuba yimidba. Xasan aan dhalan baa dastuurka Puntland la qoray, isagoo macalin iskoola inaadeer. Marka dadka khiyaaliga intaa ka daysaan, dadkiinaa qabiilka ku taageeraya Xasan Danay iyo hebeloo Danay, inaadeer, Danay hadduu Puntland, hadduu Hawiye ka go'ayo ama Soomaaliya ka go'ayo, qabiil weeye. Qabiilkiisuna waa Maxamuud Saleebaan. Asagoo Maxamuud Saleebaana Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo intuu tago, "War Soomaaliya aan ka go'ay," ha yidhaahdo. Laakiin nad Puntland baa Soomaaliya ka go'ayso, kama go'ayno dee. Annaga haddina dhehayna, see looga go'aa Soomaaliya? Soomaaliya sootaan meeshaan dhisanna maaha. Xasan Sheekh Maxamuud annagaa dooranay, ra-iisul wasaaraa nagu matela meesha, Daarood Ismaaciil, waana Xamse Cabdi Barre. Ha looga dambeeya xilka iyo sharafta iyo ciisiga uu leeyahay, laakiin aflagaadada daaya. Adigii baaba taadii baaba qabyaaba. Puntland baa maanta qabyaaba. Waqooyi Bari in la soo celiyo nimankaa Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Fiqishini inay Puntland ku soo laabtaan, waxa ka dhow inay Puntland burburto, geeri bay ka xigaan. Naga dhaadhici marka qaabka ay ku joogaan Dhulbahante, 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen bay haystaan. Saacadda haddaan shafka u garaacna Danay dhahna, "Fariiso halkaa, halkaa fariiso, balaayaa la furxuntaaye," baarlamaanka sax haddaan dhahno, meeluu kuu jihaynaya garan maysid. Ma awoodaa inuu Dhulbaante awood ku soo celiyo? Maya, ma awoodo. Ma Maxamuud Salmaan baa intay qoryo qaataan Dhulbaante soo celin kara? Maya, ma soo celin karaan. Ma Maxamuud Salmaan baa intay qoryo qaataan Warsangeli soo celin kara? Maya, ma soo celin karaan. Annagii baaba huuhaa iyo hahaa ku jirna oo ishaysanna oo dhahayna, "War baarlamaan cusub baa lagaa rabaa, Danayow." Soomaali annaga hana oran waa ka go'nay, waa ka yeelnay iyo Hawiye inaad caydo. Dastuurka Puntland baa wuxuu dhigayaa inaan Hawiye iyo Soomaaliba mideyno, nabadoodana ka shaqayno. Dastuurkii shalay adigoo macallin ah maanta ma bedeli kartaa? Maya, ma bedeli kartid. Puntland qabiilo isku tegay ma dhisteen? Haa, way dhisteen. Go'aan rasmi ma gaari kartaa? Maya, ma gaari kartid. Qabiiladaa Puntland baa la mid tahay dega. Haddaa adoo shaksiya iyo adoo qabiil ah aad go'ayso oo aad leedahay Soomaaliya aan ka go'ayaa, qardhaan xiranayaa, dee adiyo hooshaada kuu taallaa. Laakiin beelaha kale oo kula degan Soomaaliya ma ka go'ayaan? Maya, kama go'ayaan. Mala dhimanayaan? Haa, way la dhimanayaan. Xasan ma taageersan yihin? Haa, way taageersan yihiin.
Waa intaa doodu inaadeer. Laakiin pu saabada pu maxaa dana iigu jira? Midda kale, aniga danta iigu jirta wiil Cismaan Maxamuud oo doodaya oo waxa weeye mudaharaadaya oo xil raadsanaya. Anigu wiil Cali Saleebaan oo laandheere ah baan ahay, ma jeerteen isma saarne. Danta iigu jirta maxay tahay? Waxba iiguma jirto. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya yaa weeye? Cabdisamed Maxamed Gallan weeye oo wiil Cali Saleebaana. Seebaa wiil la taliyo dhan oo madaxtooyada Soomaaliya fadhiya oo istuurtuuraya, gobolka ugu shidan Puntland iska leh oo gobolka Beri ka soo jeeda oo dhaqaalihii Puntland gacanta ku haya looga soo horjeesadaa? Lagama soo horjeesan karo. Waa inuu Danay ku dabafeelaa wiilka Cali Saleebaan, tiisana uu maqlaa. Puntlandna qabiil baa dhistay, aamina niyo dadka edabdarrada kala tagay inaad Aad iyo aad.
Timbo saas waa ku salaamaya. Waa ku salaamaya, ma joogtaa?
Isaar, isaar.
Salaamaya.
Isaar. Timbo saasoo isaar.
Halkaa dhig.
Timbo saasoo isaar. Isaar.
Halkaa ka qaado, Adkaati.
Isaar. Isaar. Acuudu billaah. Acuudu billaahi, acuudu billaahi min ashaytaan.
Kabtanka kugu xiga marka, kabtanka kugu xiga.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Kabtan Ruushka kugu xiga sida.
Horta caawa Horta caawa reerkii Daaro Ismaaciil horta waa u tacsiyenaya in caawa halkaa inta wiil Hawiye ah soo fariisto, dabadeed markuu arkay inuu shaqaale asaga u doodayo oo ay halkan fadhiyaan, inuu iska dego. Maxaa adiga qayle kaa keenay? Dadkuu shaqaynayaad helaysaaye, maxaa halkaa ku keenay iskaga dego caawa? Horta waxaa weeye nasiib darro nagu dhacday wey. Midna waa guulaysanay caawa oo waxaan ku guulaysanay in beeshii Daarood Ismaaciil ahayd Ilaahay u gargaaray, guulaysatay. Meesha guulaha ay gaartana caawa ay ka mid tahay Xamar meeshii ahayd in caawa beesha caalamkii waxeeda la cunayay ay ka dareertay, inay cidlo caawa odaga uu fadhiyo, meel cidla uu fadhiyo oo keligii meel caawa ku xiran yahay. Waa Ilaahay mahadii. Horta annagu waxaan ka shaqaynaynaa waxay tahay, waxa aan raadinaynaa waxay tahay cad Daarood Ismaaciil leeyahaan raadinaynaa. Annaga nin dherigiisa ma babinayno. Ilaah Xasan baan soo celinayaa, hooyadaa u sheeg, adi maxaad qabatay, adi maxaad waxaas wax macnaha ma keenayso. Ninka raba inuu shaqaalo Abgaal noqdo oo raba shaqaalo inuu noqdo, ninka Abgaal halkaa fadhiyo ee dowladnimada cunay waa xor, waa aadi karaa. Annagu waxaan isku haysanaa waxay tahay nimankaasi waxay tahay war dowladnimadii aan wada dhisanno wada lahayn ee dalka inoo aan ku wada dhisannay ee 4.5 ka ahayd ee dastuurka lahayd ee 4ta sano mar la dooranayo qofka ayaan u fadhinaa halkaa. Hadduu Dani imaadana waa ku doodi karaa, haddaan aniga imaadana waa ku doodi karaa, hadduu mid kale yimaadana waa ku doodi karaa. Laakiin anigu shaqaale u noqon maayo qofna, umana shaqaynayo. Ninka aan ishaysanno waa nin Hawiye oo halkaa fadhiyo. Hawiye Daarood baa wax u kala qaadanay. Wax nasiib darro ah marka inaad caawa shaqaale u noqotood nagu caydo oo deegaanadaadii iyo dadkaagii iyo dhulkaagii iyo ehelnimadaadii iyo waxa adigu reerkaaga ku aflagaadaysan nin islaameed. Dhaqankaasi waxaa leh dumarkaa iskale, annagu dhaqankayga ma aha. Maxaa la isku haystaa? Ma fahmi kartaan. War annaga ninkaan waa ka adkaanay, meel bunu noogu xiran yahay.
Isma saarne. Adigu Galmudug maa ka xorowdo?
Hadde waa iigu dar daqad, iigu dar daqadeeda.
Adiga maa Galmudug ka xorowdo?
Hadde waa yahay marka ciyaal miyaa Timbo Saasow.
Adigi baa Galmudug in adeero Mareexaan oo madaxweyne ku-xigeen oo luyasaayo
War yaa Ilaahay yaqaana haddii Timbo Saasow.
Inaan waxaan naas kuu sheekayna war Daaroodkaa sheegaysa, anagu maba naqaano.
Timbo Mood ka gal, mood ka gal.
Sida was was kan Cali Salaam was laftiisa naclad baa dhashay.
Mood ka gal. In Adeero mood iska galayaa kafiiri. Waxaa la rabaa dadku waa majority rule, minority rule. Nimankiinaan qaylina waxaan idin caddaynaya caawa, dhegeysta. Daarood
Waa kugu dar, maxaa Cali, waa kugu daray daqada.
Ma igu dar, igu daray. Daarood awoodiisa waa israacay. Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Hartigii kale iyo Leelkase iyo cid walboo Daarooda waa israaceen. Waxayna halkaa u fadhiyeen xisaab iyo Mareexaan. Xisaab baan halkaa u fadhinay iyo Ortoble iyo Dhulbahante iyo Warsangeli. Halkaasaan wada fadhinaa. Daarood Ismaaciil waa israacsannaha. Qof asaga caraysan oo asaga dhibaataysan oo nin islaameed dusha ku wato, dee wax macnahu ku dhex jira annaga maba lahanba. Waa israacnay, talaan u baxsannay, shirweynaan qabsanaynaa, wax dhibahoona haysta ma jiraan. Aniga caawa inaan adiga waxaan rabay halkaasaa tiraa war Hawiyaa la haystaa Sooma Xasan iyo Hawiye, aniguna yaan ahay Daarood. Maamul iyo degaan iyo midna laguma haysta ninka Hawiye iyo annagu inaan wada hadalnay ahayd, laakiin adinkii baa ka soo horreeyay. Dani waa madaxweynaha Puntland wey, waa hogaamiyihii Daarood wey, waa hogaamiyihii Harti wey. Fiiri, lama rabo in been iyo meel cidla iyo 200 laysoo siiyey iyo hooyadaa soo dil baa la yidhi iyo nin baan xamaali u ahay iyo Xasan baan soo celinayaa iyo waxaa wax macno ay keenaysa male. Waa hogaamiyihii Puntland way, waa hogaamiyihii Daarood way. Axmed Madow waa hogaamiyihii Jubbaland, waa hogaamiyihii Daarood way. Miiska asagaa fadhiyo. Lama rabo aniga hooya anna waa caraysanaya, xaggaan joogaa, hebel hebelaa waxeeyey. War waxaan idhi yidhi waxa laysku haystay ee Dani iyo Farmaajo isku haysteen ma garan kartaan.
Maxaa la isku haysta? Madaxweyne wiil Daaroodaa noqonaya, anaa noqonaya, anaa cadka yaala Daarood baa lahaa. Maanta ma hayna cadkii. Maanta waxaa lagu yidhi ma tartami kartid, xisbiga anaa leh, dastuurka anaa leh, keligay baa wixii o dhan wadalaha lagu yidhi. Midda aad ku dhufateen ee ninka liyaa Sanyare, ma fahmi kartaan siyaasadda. Siyaasadda nimankani Daaroodku ay yaqaanaan ma fahmi kartaan. Markaan aragna Xasan oo ceel ku dhacay, ilkaan la ekeysiinayni. Annaga xildhibaanadanii baa galay oo codeeyey inay sharci darro tahay. Dunidaan tusayna ilka la ekeysin maqasuulka ilka inuu la ekeysiinayni, inuu Xasan madaxana furan keensado, in baarlamaan dhacay uu meesha soo istaajiye. Annagaa u wada yeernay, galaan niri meesha taga, ilkaa la ekeysa. Waxaa ma fahmi kartaan siyaasadaha, way ka weynta waxaa ka hadlaysaan cara iyo waxaan iyo way iskala way ka weynta baashan. Baashan rag baa yaqaano, raggii waxaa yaqaano Calimahdi iyo Caydiida oo is hor fadhiyo muudgala jiri. Caydida madaxweyne tahay, fiir, Calimahdi madaxweyne tahay. Meeshaan ciyaaraha socdo gaay, ciyaaraha meeshaan Isaar daqada.
Gal xaro.
Waa bal isaar.
Kabtan Garaad iida garaad.
Daqada isaar.
Garaad Garaad.
Daqada isaar.
Maya. Maya.
Kabtan dadkaagi maaha, dadkani muud gal garaad, dadkaagi maaha.
Maya.
Daqada isaar.
Da
Dad aqoon labaad la hadashaa, muud gal.
Waa laga
Maya.
Muud gal kabtan, ma iida.
Daqiiquu leeyahay, halka daqiiquu leeyahay.
Waa garaad iida.
Halka daqiiquu leeyahay, halka daqiiqo.
Galmud gala horta de Galmud.
Iisoo bilow. Iisoo bilow.
Hal daqiiquu leeyahay, hal daqiiquu leeyahay, hal daqiiquu leeyahay.
Meeshaan shaxda dhacayso.
Ugaasku xataa.
Iisaar daqadeeda. Meeshaan ragga shaxda ciyaarayo. Iisoo bilow daqadeeda. Afar saddex saddex mid sika ma iisoo bilow, ma kama tegayey. Iisoo bilow. Ragga meeshaan shaxda ciyaaraya waa ragga USC oo sor fadhido Hawiye ah, inta dhex fadhiistiin Calimaadi hada madaxweyne ah. Jamballadan jamballa aad fahmi kartaan maaha gaay. Dheeshaan dheel weyn waaye, dheel weyn oo ina fahmi karin waaye. Ilkaa la isla ekaysiinaya. Waxaan shax baa socota idna fahmi karin. Ha degdegina. Marka taladii waa israacday caawa. Soo aniga halkaa ma wada fadhino nimankii Maxamuud Majeerteen ee halkaa fadhiyey Harti ma wada fadhino caawa. Soo nimankii ogaadeen caawa annaga halkaa ma wada fadhino. Soo annaga caawa Daarood halkaan ma ku madaysno oo wax naga maqan aan raadsanno kuma madaysno. Waa guulaysanay, guul taariikhiya waaye. Hadduu Daarood midoobana cid hor istaagi karta ma lahan. Shalan annagoo midaysan baan cadka madaxweynaha soo qaadanay, maantana annagoo midaysan baan soo qaadanayna cadka naga maqan. Waxa uu malmalooqay dastuurka iyo xisbigiisana cagta afka ka gelinayno. Waa laan dheeraynaynaa, waa kibraynaa. Xaniiya halkaasaan la fadhinaa. Daarood Ismaaciil ha guulaysto, laan dheere.
Isaar, isaar.
Fiiri wax si loo hadlaya.
Ugaaska daa, ugaaska daa.
Saasaa loo hadlaa.
Marqaano kuwa dambe la hadlo.
Garaad iida. Dadkan dadka af taqaanay maaha.
May, ugaaska daa, ugaaska daa.
Garaad iida, qof dad aqoon labaad la doontaa.
May, May, yargal.
Iidaa garaad. Imaad igu aamini laada aniga. Iidaa garaad.
May caayi maayo oday, ugaaska daa.
Ma iidaa garaad, may garaad iidaa.
War waan kaa degayaa.
May garaad iidaa.
War waan kaaga degayaa.
May garaad iidaa. Ilaahay baan ku dhaarshay, iidaa inaader, iidaa inaader, inaader iidaa. Isaar, isaar, isaar.
Sii salaamaya iska. War
Ama isagana tagin garaad. Garaad ha tegin,
Kabtanusha marka marka dambe kusinaa, iska dhaaf.
Ma ina sii salaamaya marqaan dooda la isku qabsan maayo.
ha tegin,
Waa sii salaamaya.
May garaad ha tegin.
Iska wada wato.
Ha tegin garaad, ha tegin.
Uda uda kabtanusha uda.
Muudii gal garaad.
Kabtanusha uda.
Ha iga tegin, ha iga tegin, ha iga tegin. Shaash baad huwan tahay, halkaa ii fadhi, ii kaadi. Dadkan dadka yarar iyo dadka weyn ba u jawaabi maysa. Isaar uryaa, isaar, isaar, isaar.
Uti uti uti.
Wuxuu yidhi Daarood, wuxuu yidhi Daarood. Maxamedow.
Kabtanusha dudka annaga waa tagay, ciyaalka lama sheekayso. Waa salaamaya nabadoon iyo guri.
Isxaji, isxaji, isxaji.
Guulaysta, guulaysta. Waa salaamaya iyo xaaji iyo waa idin salaamaya dhammaantiin.
Maxamedow agnaan baa tahay. Maxamedow isxaji.
Ay, waa idin salaamaya, waa guulaysanay.
Isxaji. Isxaji, isxaji Maxamedow, Maxamedow isxaji, isxaji. Maxamedow iisoo bilow, iisoo bilow, iisoo bilow, iisoo bilow. Daqiiqadaha iisoo bilow. Daaroodkuma maantu dhashay adeer. Iisoo bilow. Tiim Boosaaso, daqiiqadaha iisoo bilow saaxib. Wargo waryaa, waryaa, horta soo dhowaada. Maxamedow, kaadh fictamaad xoqonaysaa maanta. Cidda Soomaali xaquuq loo raadinayo waa beeshaada. Oo reerkaaga xaquuq raadi. Reerkaaga nin Mareexaanaad tahay, or reerkaaga xaquuq u raadi walaal. Ninkii shalay kursiga kaa dilay sida foosha xun kaaga dejiyey inaad maanta u niikiso waar ku raganimo la'aan. Inaad Habar Gidir 200 oo ciidana oo ay leeyihiin oo ay kuu soo dhiibaan dabaka dhiiba aad isku qabsatana waa ku raganimo darro. Orod dadkaaga xaquuq u raadi. Shalayna adoo madaxweynaha baad xaquuqdooda ku tumatay, maantana shalayna ma ahayn arbal yahow kuwaad ku amranayd, ininka ma ahayn kuwaad madaxweynaha ku noqotay adeer, aad madaxweynaha ugu ahayd. Door maanta xaniye yeelo, dhiiro, ama adduunka la hadal ama Siyaasad keen ama macno keen, sidii gabadh yaroo shabada Xamar ha dhex fadhiyine, orod macno keen. Intaa Maxamed Cali baan leeyahay. In adeerka Nabadoon waxaan leeyahay, Nabadoonow, wuxuu yidhi futo yoolku waa kaa sarreeya. Nabadoonow, Puntland xaquuq ku yeelo walaalle. Puntland kuraasta anigoo aan ka tegey doono dastuurkeeda intaad furato, nin reer Puntlandna baa tahay, challenge garee Siciid Cabdilaahi Deni oo xaquuqdaad leedahay doono. Nin Cali Jibraahiilaa tahay, markaad xaquuqdaada doonato ee aad miiska wadahadalka Danay fadhiisiso ee baarlamanka aad furto ee kuraasta aad qaadato, markaa challenge garee federaal doon, waxaa kaa maqan doono. Laakiin adoo qaawan oo Puntland 28 sano ku qaawanaa oo wiil Maxamuud Salaamaana shalay ku lahaa khayraadkaygu ka mid yahay beeyada iyo fooxa iyo galeyda iyo beer iyo hadhuurka iyo Cali Jabraahil shalay lagu lahaa, in halkanta soo fariisto annaga sukaya qarxisa maaha walaal.